La gaadhay wakhtigii aynu fahmi lahayn islamarkaana aynu xal u raadin lahayn dhibaatooyinka haysta dadka la nool baahiyaha gaarka ah. Muwaadin, ma ogtahay in guud ahaan dadka ku nool caalamka in 15% yihiin dad baahiyo gaara leh oo u baahan dhammaan baahiyaha asaasiga ah ay u baahan yihiin dadka kale? Dadka lugaha naafada ka ahi waxay caqabada kala kulmaan isticmaalka dhismayaasha ay u doonanayaan adeega, islamarkaana waxaa loo baahan yahay in dhismayaasha lagu qaabeeyo qaab u sahlaya in ay si sahlan u kori karaan islamarkaana ay u isticmaali karaan. Dhammaan dadka leh baahayaha gaarka ahi waa kuwo caqabada kala kulma adeegyada ay isticmaalayaan, kuwaasi oo dhammaantood aan u qaabaysnayn habkii u sahli lahaa inay si dhib yar u isticmaalaan dadka leh baahayaha gaarka ah. Waxaa jira arday badan oo ay haysato baahiyo dhinaca aragga fogahi, gaar ahaan xilliga waxbarashada dugsiyada, kuwaasi oo loo baahan yahay in macallimiintu fahmaan islamarkaana ay xal u raadiyaan. Muwaadin, waxaa la gaadhay xilligii aynu fahmi lahayn baahiyaha haysta dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Arrintani waxaa idinka timi waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda.